Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, agaasimaha isbitaalka guud ee magaaladaasi Togwajaale iyo sidoo kale maayarka degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa si wada jira uga hadlay xaaladda caafimaad ee isbitaalka guud ee magaaladaasi Togwajaale. Waxaana ugu horeyn ka waramay agaasimaha isbitaalka guud ee magaaladaasi Master Cumar oo ka waramay xaaladda isbitaalka iyo dadka halka ay marayso, isagoo ka waramay guud ahaanba xaaladda degmada Togwajaale ay fiican tahay.
Sanadkii hore 16-ka Oktoobar 20-keedii ayaynu aragnay. Waqtigaa hore cusbitaalka 300 oo qof ayaa cusbitaalka soo galay. Bishii labaad wixii ka dambeeyey maynaan arag. Mar labaad xanuunkii waxaynu aragnay 28-kii bishii shanaad 2017-ka. Sida guddoomiyuhuba sheegay, dadka inoo soo galay waxa weeye waa 111 qof oo 79 qof la daweeyey iyagoo caafimaad qaba ay cusbitaalkii ka baxeen. Shalay ku bariyey waa 32 qof. Dadka ciddii ladnaatay caawa galabta 4ta ayaanu fasaxna markaan xaaladooda eegno ee la buufiyo ee dharkooga iyo waxooga ay halkan ku maydhaan ayaa la fasaxayaa. Lama rabo qof halkan ku jiray iyadoon la buufin dadkii soo booqday isaga aan dharkiisii iyo weelkiisii aan la buufin inuu tago dooni mayno. Qofkiiyo shuban iyo matagsiile amba calaamadii wax kasii muuqanayaan inuu tago isagana dooni mayno.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Doctor Jimcaale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa tilmaamay ahmiyadaha loo baahan yahay sidii loogu hortagi lahaa shuban biyoodka iyo cudurrada ka faafa abaaraha. Waxaana isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley Doctor Jimcaale hadaladiisii ka mid ahaa.
December ayuu shuban biyoodkaasi yimid. Ilaahay fadligiisa waynu ku guulaysanay inaynu la tacaalno xanuunka, oo wasaaradda caafimaadku aada iyo aad bay aan hawshaa looga howlgalay oo in la cidhib tiro xanuunkaa shuban biyoodka. Ilaahay baynu ugu mahad celinaa. Iminkana soo rogaal celintan uu yimid waddadeedii bay haysaa iyo majaraheedii wasaaradda caafimaadku oo uu garwadeen ka yahay wasiirka caafimaadka Doctor Xagla Toosiye. Fariinta caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ay diraysaa waxa weeye guud ahaan bulshada reer Somaliland, kow, in nadaafadda lagu dadaalo, maadaama dad islaama nahay. Nadaafaddu waa qayb weyn oo iimaanka ka mid ah. Inta uu qashinka iyo uskagu uu kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jira. Marka waxaynu leenahay bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan bulshooyinka reer gobolka Gabiley, inay ku dadaalaan nadaafadda oo ay iska ilaaliyaan wax kasta oo keenaya inuu xanuun halkaa ka dhasho. Wixii awoodeennana dowladda dhexe in ay la tacaasho oo ay garab culus siiso wasaarad ahaan dadaalka uu ku jiro wasiirka caafimaadka waa laga wadda dhexe aada iyo aad ay uga warhayso.
Geesta kalena maayarka degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey ayaa tilmaamay ahmiyadda iyo xaaladda guud ee degmadaasi Togwajaale adeegyada caafimaadka uga baahan tahay.
Maanta waxaanu halkan inaanu ka shaacino doonaynay dhibaatadii shubanbiyoodka degmada Togwajaale. Muddadii ugu horreysay lagu arkay degmadani Togwajaale shubanbiyoodka waxay ahayd 28-ka bishii shanaad 2017-ka. Muddooyinka dhowr iyo toban cisho laga joogo. Muddadaa dhowr iyo tobanka cisho laga joogo waxaa isbitaalka soo galay 111 qof oo shubanbiyoodkaasi ku dhacay. 111-kaasi 79 ka midii way ka bogsadeenoo way ka baxeen. Waxaa marka u jiifa oo isbitaalka dhex yaalla waa 32. Marka aad eegtid qaabka ay u socoto xanuunka ama isbitaalka uu soo gaadhayo, maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo kordhaya xanuunka. Gebigiisuba horta waa nadaafadda oo la ilaaliyo weyn. Hadaad nadaafadda ilaalisid, xanuunkaasi kabaasiinaya. Nadaafad darrada ayaa kow u ah. Qaaxidii aan nadaafadeedu kor u qaadsanayn inaynu aragno, ganaax culus baa la saaraya. Waxaa kaloo aanu baaq culus u diraynaa xamaamyada, suuliyada la isticmaalay barefadka, meela kasta oo la isugu yimaado waa in nadaafadeeda kor loo qaado. Isugu gudbin karo qofka shubankaasi ku dhacee la arko, cid kale ma soo qaadayso.
Baabuurkani ambalaaska ah ee dhakhtarka ayaa soo qaadaya, baabuur kale oo soo qaadi kara ma jiro. Ambalaaska isbitaalka keenaya waa in lala soo xidhiidhaa lambarka 033913001. Aan idinku celiyo: 063391301. Lambarkaasi ayaa lala soo xidhiidhayaa oo isbitaalka heeganka lagaga jiraa. Booyadaha dameeraha in aanay totally ka dhaamin karin ballayada iyo meelaha kale ee roobka ku daya biyaha. Waxaanu u diyaarinay ceelasha bator baanu booyadaha u diyaarinay.
Booyaduhu xalayna way dhaamiyeen. Amarkaa baxay hadday qaadan waayaan, gacan adag baa lagu qaban doonaa si aanay bulshada u aafaynin, waayo bulshadii oo caafimaadkeedii lala tacaalayo cid aafaysa lama doonayo. Nin isagu dhaqaalo doonayaan inuu bulshada aafeeyo lagama aqbalayo. Kul haddii loo diyaariyey goob uu biyihii oo nadiifa ka soo dhaamiyo, loona heegangareeyey shaqaalihii biyaha ka ugu shubayey, wuxuu balliyada uga dhaamiya waxa weeyaan waa inuu doonayo inuu isagu inuu bulshada aafeeyo. Nimanka boodaa waxaan leeyahay, haddii arrintaa ka waantoobi weydaan, waxaa laydin horgeyn doonaa sharciga.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.